Goobo ay ka mid yihiin Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, hoolka Beeyada iyo goobo kale ayaa lagu tukaday salaada ciid oo boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin ay ka qayb galeen. Jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo dadku badankooda ay ku tukadeen salaada ciidda waxaa kula tukaday Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah ismada Puntland, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho. Salaada ciidda kadib, Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa kelmado dardaarnaya alla kacabsi soo jeediyey.
Iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah aanu barina ku dhibaataysan maxaanku Falastiin.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato waxay si dheer uga hadleen amniga guud ee gobolkii kan degmada Qardho.
Siayn la soconno, beryahan waxaa iska jira in dhallinyaro yaryara ay magaalooyinkii qasayaan. Xalo oo ahayd habeenkii ciidda, waxa weeyaan dhallinyaro dhan baa soo duushay oo waxay ku soo duushay inay boobaan xeeladaha. Waxaan leenahay amniga wax ka qaalisan ma jiro. Waxaan rabnaa marka inaynu amniga dhammaanteen aynu ka wada shaqayno.
Runtii waxaa weeye aynu u soo jeesanno sida Ilaahayna faray oo nebigeennayna ku soo dhiibay oo culimmaduna kula hadlayso: runta sheeg oo runta ku dhaqan, taasaan wax walba kugu imaanaya. Nabaddu iyaday ku jirtaa. Laakiin haddaynu been ku dhaqanno oo qabyaalad ku dhaqanno oo qabiil ku dhaqanno, weligeenna iyo Alleheen xasilina mayno, isna raaci mayno.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan farxadda leh.
Ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo barwaaqo iyo amni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena isu soo dumo, khilaafka iyo dhibaatadana Ilaahay naga dulqaado. Waxaa laga hadlayay oo waxa inugu muhiimsan oo aynu u baahannahay waa amni. Shiikha iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo hadlaysaba waxaynu ugu baahin weynahay waa amni. Amniguna wax weyn weeye. Isku xirnaan shacabka iyo maamulka ayuuna ku imaan karaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo shacabka Qardho telefishinka SBC ayaa fursad u siiyey in hambalyada ay la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda ciidda Ciidul Adxaa darteed waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadaha muslimiinta.
Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum.
Waan salaamayaa, waxaan leeyahay salaan ciid, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa ciid mubaarak, Ciidul Adxaa.
Waa Xawladan Cabdi oo sida looga yiday Qardho idinkaga soo waramaysay. Markana waxaa idinku duwayaa waryaha Gaalkacyo SBC.